Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Master Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo boqosho shaqo ku jooga dalka Sweden, ayaa la kulmay jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden. Kulankan oo ahaa mid aada u ballaadhan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, rag iyo haweenba. Wasiirka ayaa dadweynaha uga xog waramay xaaladda dalkii, isagoo kula teliyey inay isku xidhnaadaan islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalkooda.
Mudane wasiir, waxa aanu aad iyo aad kuugu soo dhoweynaynaa dalka Sweden.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dalkeennu uu inooga dhigo meel barwaaqo ah oo aynu u hilowno, oo aynu waxa aynu halka ku haysanno wax ka badan aynu ku helno.
Maanta ciidankeenni wuxuu joogaa aan weligeed aynanu gaadhin halkii ugu shisheeshay ee ugaasyadu degi jireen, ee 30kii sannadood cid gaadha la waayey, macal Siilaanyo, macal Riyaale, macal ina nin kastaba. War maanta nabadaynu haysanno iyo wanaaggaynu haysanno Somaliland aan ku mahadnaqno, oo dowladdeenna iyo madaxdeenna aan la shaqayno, oo wadaninimo aan ku shaqayno, oo reer hebelkan, ninkan siyaasiga ee reer hebel ay ka kacaydahaya aan iska dayno, danteena aan garanno. Reer Somaliland taasaan wada leeyahay.
Sheegay hore, anigu wasiirka aqoon badanoo hore u leeyahay ma jiro, laakiin idaacadda iyo TV-gaan dhegaystaa. Markaa waxaan maqlaa maalintii marka aan barnaamij dhegaystaba waxaa soo galay barnaamijkii dastuurka. Saacad malaha 2 saacadoodba mar buu soo galaa. Markaasaan idhahdaa, wallaahi dadku dastuurkii wuu baranayaa.
Mushtaki kanay haddaanu qurbo joognahay wariyayaasha yaryar ee fooda dhaadheer ee ciyaalka ah ee aqoonta lahayn ee dalka iyaga ku ciyaaraya, horta kuwaa mushkati baanu kanay marka ugu horreysa.
Qurbajoog annagu haddaanu nahay de waan ku dhaliilanahay ya, laakiin waxaa naga sii daran kuwa aanu annagu aanu dhinacyada la hayno haddaanu qurbajoognahay.
Mar kasta waan idiin baahannahay, insha Allah. Aad baad wada mahadsantihiin.
Iyo dhammaan martii sharafta badan ee uu hogaaminayo safiirka Sakariya Xasan Wacays.
Mudane iyo marwooyinba dhammaantiin, caawa runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ood uga soo qayb gasheen casho sharafkan runtii aanu ku soo dhaweynayno wasiirka golayaasha. Runtiina waa dhaqan runtii aanu leenahay haddaanu nahay reer Sweden, gaar ahaan reer Stockholm. Mar walba wafdi noo yimaadeen sidan oo kale oo sharaf leh aad nala soo dhaweysiin.
Wasiirkiina way nala joogaan, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nabad iyo caano, laakiinse annaga waxa weeyaan dee waa la socotaanoo dee nin ragina waa ogyahay, doqono loo sheegi maayo. Annaga waxa weeyaan 13-ka inta ka horreysa ayuun baan wax ku nahay. Hadday intaa ka dambayso go'aankaygu waa keedka go'an, saxad garateen maaha. Marka waxaan leenahay Muusena waa inankayagii, 9 bilood baanu ogol nahay. Waxa weeye annagu Somaliland ma ogolin bilaa dowladda. 9 bilood baa loo qabtay, komishanka u qabteen. Waxaan leenahay welcome madaxweynaha ahow, insha Allah adaa ugu lacag badane, dee Ilaahay ku boqro.
Waxaa kale oo aan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland sida wanaagsan ay uga howlgaleen Boocame iyo eryadeeda, shacbiga deegaanka ku nool ay garab istaageen rabitaankooda iyo xaqiijinta iyo xasilinta nabadgelyada guud ahaan Somaliland xadadkeeda iyo dhammaanteed inay xaqiijiyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya waana u duceynaa.
Mudane wasiir, sidii intii iga horreysayba ay halkan ka dhawaajiyeen kana markhaati fureen, dalkan Sweden iyo community-ga degan waxa ay yihiin marka laga hadlayo dadka Somalilanderka ah ee qurbaha jooga kuwa hormoodka ka ah. Kolley wax badan odhan maayo oo waxaan ku soo koobayaa dalkan Sweden xukuumad cusub ayaa ka dhalatay. Aniga ka wakiil ahaan qaranka shaqo ayaanu hayaa, laakiin anigu keli kuma qabto. Inta halkaa joogta iyo kumanaan kale ayaa garbahayaga ah oo guddoomiyaha dalladda Guud Mustafa Cabdi Ismaaciil uu ka kow yahay. Runtiina wax badan oo dalkeenna faa'iido u ah ayaan runtii gude iyo dabadba ka qabanay. Xukuumaddan cusubna maanta waxaa naga go'an oo kolley aan isku wacyigelinaynaa in wixii danta Somaliland ah, maadaama qarankeenni uu leeyahay kaadiriin, ha ahaadaan xisbiye mucaarida, ha ahaadaan xukuumaddii, ha ahaadaan golayaasha kale ee xeerdejinta, iyo cid inoo matashaa joogto, inay inagu qurba joog ahaan aynu focuskeenna iyo awooddeenna saaro sidii aynu dalkeenna, dalalkan aan joogno, weliba gaar ahaan Sweden, wax uga qaban lahayn.
Nin baa tilmaamay qabyada dastuurka. Dastuurkeenna marka la qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa dastuurada adduunka ugu qiimaha badan leh. 130 qodob buu ka kooban yahay. Taasi waa warbixin aan runtii idin siinayo. Ujeeddada aynu ka leenahay markaa dastuurka waxa weeye, iminka idiin sheegayaa dastuurka waxaanu samaynaa annagu laba qodob baanu xoogga saaray. Waxa weeyaan barashada dastuurka oo 130 qodob ka kooban iyo wixii ka farcama, iyo barashada wadaniyadda. Bini aadamku waa inuu noqdaa muwaadin dalkiisa jecel. Xafiiskeennan Sakariyo dhinacayga taagan uu mas-uul ka yahay waa xafiiska ugu hadalhaynta badan ama waxqabadka badan. Waxaan ogahay inta mas-uuliyiine maanta idinku soo socota ee uu sabab u yahay waxa weeyaan safiirka iyo guddoomiyaha jaaliyadda, oo labadooduba door weyn ku leh xidhiidhka ay la leeyihiin gudaha iyo mas-uuliyiinta iyo waxyaabaha aynu doonayno inaanu xidhiidh kala yeelanno waddankan aad joogtaan ee Sweden, oo ka mid a waddamada Yurub ugu qiimaha badan ama systemkiisu uu runtii ugu wanaagsan yahay. Taana waa idinka mahad celinaya. Waxaana idinkula dardaarmaya halkan aa iminka joogtaan sidaa waxaa uga qabateen inaad wax ka qabataan oo midnimo ku qabataan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.